Iyadoo uu dhowaan xeebaha gobolka Awdal ay ku dhufatay duufaantii loogu magac daray Sagar, ayaa waxaa weliisa soo taraya qayladhaanta kasoo yeedhaysa dadkii iyagu kasoo barakacay deegaanada Lughaya iyo Gargaara. Haddaba waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay qoysas haweena u badan dumar iyo caruur, kuwaasoo kasoo barakacay deegaanadii ay sida ba'an u saameysay duufaantaasi. Haweenka ayaa iyagu bulshada caalamka ka codsaday in dib u dejin loo sameeyo, islamarkaana noloshooda dib loo dhiso.
Nahay dadkii ka soo qaxay Lughaya iyo Gargaara ee barakicii duufaankii dee Ilaahay nagu riday uu nagu dhacay. Waxa weeyaan waxa Ilaahay keenay wax bilaada noo keenay ma jiro. Iminkana xaafadaha dulsaar baan ku nahay, annagoo ah toban toban qoys baan dulsaar ku nahay xaafadaha. Waxaan rabnaa dadka Somaliland ama reer Awdal inay maxaan ku dhahday indho gaara noo yeeshaan oy na soo eegaan oo dal iyo dabadba dibudejina noo sameeyo. Waxa weeyi iminka meel aan galno ubadkii awlaaddii waa kuwaas la galaan laanahay, meel aan roobkaan kaga soo ururnay guryahan. Waxa weeyaan daaradahaasaan seexanaa. Maxaan ku dhahdaayay annaga meeshayadii dee waa lana soo eego, waxbaa lanoo soo taray, laakiin dhuxul ma haysano, meel geeda nooma dhowo, biyo ma haysano, boodihii way midna way naga jabtay, midna way naga rawaxday, haraad baan nalaynaya, badii qalaadhin wax kaloo cabnaa ma jiro. Intayadaasiba naftayda intaan usoo yaacday maayna awlaaddii aan ka nimidnay, dadkaan ka nimidnay bacadkii jiifay. Waxay leedahay xilliga kulayl, hanfi, siigo. Waxa weeyaan siigadii iyo hanfigii haraadna ugu biiray. Dee wallaahi waa la isla dhibaataysan yahay. Dadkaa si deg deg ah lanoogu soo jawaabo, si deg dega. Dadka haddii reer Awdal aan nahay, dad haddii aan nahay Somaliland, dad mubaadiriin haddaan nahay, halana soo eego. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanayaa indho gaara noo soo yeeshaan oyna soo eegaan, wayna iloobeen oo naga sii jeestay.
Dadkii haddii alla odhanayo dabayluhu ku dhaceen ama duufyaanadu heleen baan nahay. Duunya waxaan lahayn way socotay, dad waxaan lahayna wax badan baa ku dhintay. Makaan waxaan ku lahayn wuu maxaa makaan waxaan galaynay wuu baaba'ay. Bacad baan jiifnaa, ubadkayagii wuu ku baktiyey, annagu waan ku dhimanay. Meelaan wax ku karsanoon dabaylaha xagaaga ka galla waan weynay. Dee deg deg waxaan doonaynaa Somaliland, madana madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, dee dadkoogii haddaan nahay oon u hadlamayno oon haddii alla odhanayo u gobonimadii si loogeeya aan samaynayni, dee inay dhibaatada yada arkaan baan u baahannahay, oy dayma naxariis lanagu soo eegaan, oo waddankayagii waan ku noqon kari weyne, halkana magaalo kuma lina, baan ku dul saarnahay. Dadkii laa ilaaha illallah buu taagan yahay, nina dadkiisa mayna dad kale ma qaadi karo. Dee waxaan doonaynaa inaa goobaha yagii aan degaynay haddii alla odhan goobo meel meel aan gallo oon wejiga cirka iyo ceedceedda kaga qabanno iyo dhaxamaha soo socda ninkii alla gaadhsiiye aan ka gallay inaan lanoo sameeyaan doonaynaa.
Nagu codsanaynaa annagu waxaan nahay degmadii Lughayaad baan nahay, dad soo qaxay baan nahay, haraad iyo waxaa noo daran iyo dabla-aan baa noo daran. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdayada dee in lana soo eegaan doonaynaa. Marka codkayagu waa sidaa weeyaan. Dee wixii lanoo keenay waxaan ku karsanaba haddaan weynay, maxaabaan ku falaynaa raashinka? Biyana ma haysano, dabna ma haysano, markaa maxaabaan wax ku cunaynaaba?
Kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah haweenka iyagu qaabilay barakacayaashan ee ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegtay.
Gaar ahaan Soomaalida wixii ka damqanaya dhibaatada ku dhacday iyo gobolka Awdal ee xeebaha Somaliland ayaan u diraynaa baaq, insha Allahu bidmillaahi kariin. Annagana Ilaahay nagu guuleeyo. Gurigaan deganahay anigoo laftidaydu danyaraan iska ahay, qoys danyara oo meesha degan baan ahay. Marka dadka intaa lagama qaadi karo, dad badan baa igu soo barakacay, magaaladana way ku baahsan yihiin. Qoys baad sheegaysaa, qof ma awoodi karno inuu guriga nagula noolaado. Waxaan baaq u diraynaa madaxda Somaliland ee markii horeba muwaadilnimada noo muujiyey, ee ka qayb qaatay masiibooyinka, ee lugahooga ugu tegay, ee diyaaradaha ugu tegay, ayaan iminkana baaq u diraynaa. Qurba joogta waxaan ugu baaqaynaayoo kale inay dadkooga soo eegaan, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaan rabnaa inay baaqayaga deg deg looga soo jawaabo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.